Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey waddanka Jabuuti oo shalayto galab uu u ambabaxay, iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh guddoonsiiyey biladda ugu sarreyso waddanka Jabuuti. Booliiska magaalada Muqdisho oo soo bandhigay rag burcad ah oo dhibaatooyin u geysan jiray dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo hub tira badan oo ay adeegsan jireen oo isugu jiro baangado iyo weliba qoryo noocyo kala duwan leh. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax oo sheegay in lasoo qabtay raggii dilay Macalin Nuur Jimcaale oo 2 habeen ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska oo sidoo kale faahfaahino dheeraada ka bixiyey bandowga la saaray mootobajaajta iyo weliba sida laga yeeli doono bandowgaasi. Laba ujeedo oo ay ka leeyihiin ciidanka booliiska in bandowgaasi uu sii socdo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey waddanka Jabuuti oo uu u ambabaxay shalayto galab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Amboli ee magaalada Jabuuti kusoo dhoweeyey madaxweynaha waddankaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah oo ay ku maamuuseen isaga iyo wafdigiisa. Labadan mas-uul ayaa waxa ay yeesheen wadahadal iyo weliba sidoo kale soo dhoweyn lagu qabtay Madaxweyne Xasan madaxtooyada waddanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga bilaabatay booqasho waddanka Jabuuti ayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qasriga madaxtooyada Jabuuti ku guddoonsiiyey abaalmarin ama billad ugu sarreyso dalka Jabuuti ee uu bixiyo madaxweynaha. Munaasabad aad u qiimo sarraysay oo lagu casuumay safiirada dalalka caalamka ee Jabuuti ku sugan iyo marti sharaf kale ayaa waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan oo habmaamuus aad u sarreyso loogu muujiyey munaasabadaasi. Hadal uu munaasabadda casho sharafta ahayd ka jeediyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in dib loo soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mashruuciisa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, madaxda ugu sarreyso ee rayidka ah iyo kuwa militariga ee dalkaasi ku sugan, iyo wakiilada qunsuliyadda iyo diblomaasiyiinta dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay cashi sharafta rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qaabilay isaga oo ku maamuusayo dhiggiisa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweyntiisa, waxaana uu ballan qaaday inuu sii xoojin doono xiriirka ka dhexeeyo labada waddan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee howlgalka lagu magacdaray Samakaab oo ka dhanka ah tuugada ciyaal weerarada, kuwaasi oo maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ka socday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay rag loo haysto tuugnimo, hubkii ay wateen, agab ay dadkii lahaa ka dhaceen iyo maandooriyo xashiish u badan oo gacanta lagu soo dhigay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay rag lagu tuhmayo inay geysteen dilkii Macalin Nuur Jimcaale oo tuugo telefoonno ka dhacayay ay ku dishay degmada Kaaraan. Afhayeenka ayaa sheegay in raggaasi lagu qabtay meel u dhow goobtii uu ka dhacay dilka macalinka, islamarkaasina markhaatiyaal loo haysto.
Inay geysteen dilka macalinka. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay hogaamiyihii guud ee ciyaal weerarada degmada Kaaraan, kaasi oo booliiska ku abuuray rajo ah in canug kasta oo ka mid a ciyaal weerarada degmadaasi gurigiisa loogu tago, maadaama lasoo qabtay horjoogihii kooxdaasi. Degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid, Wadajir, Kaaraan, Wardhiigley iyo Hodan ayaa ka mid a degmooyinka laga soo qabqabtay raggan ku eedeysan tuuganimada ee booliiska uu usoo bandhigay warbaahinta. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey bandowga lagu soo rogay mootobajaajta wixii ka dambeeyo 6da saac saqda dhexe habeenkii, ujeeddada ay ka leeyihiin. Cabdilfataax ayaa sheegay in laba ujeedo oo waaweyn laga lahaa bandowga mootobajaajta ee magaalada Muqdisho, iyada oo ujeeddada koowaadna ay tahay in bandowgan looga baaqsado in tuugada dadka dhaco aysan ku baxsanin mootobajaajta, taasi oo horey u dhici jirtay, sida uu sheegay afhayeenka, oo tuugada marka ay dadka dhacaan ay ku baxsan jireen mootobajaajta. Qodobka labaad ayaa waxa uu sheegay in uu yahay in la suuliyo dhaqan ay caado ka dhigteen qaar ka mid a dhalinta reer Muqdisho, kaasi oo ah in saqda dhexe gabdho iyo wiilalba xaafadaha ay ka soo baxaan ee laysugu tago goobo u badan kuwa lagu isticmaalo maandooriyaha sida xeebta Liido. Dhallinyaradaasi waxa uu sheegay afhayeenku inay raacaan mootobajaaj, isagoo bandowganna ku micneeyey mid fasahaadkaasi lagu suulinayo. Sidoo kalena waalidiinta ayuu ugu baaqay inay ilmahooda dhaqdhaqaaqooda la socdaan.
Howlgalkan Samakaab loogu magacdaray muhiimadda la siinaya ayaad ka dareemi kartaan in taliyaha, kusimaha taliyaha ahna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guudba ay wadajir ula jiraan howlgallada ka socda magaalada Muqdisho. Maantay oo aynu joogno qaybta bari ee gobolka Banaadir, waxyaabaha la soo qabtay muddadii aan kala ismooganayn ayaan rabnaa mar kale inaan idin soo bandhigno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana goobjoog ka ah si loo bandhigo waxyaabahan. Waxaan rabnaa inaan idin soo bandhigno howlgalka Samakaab fayskiisa koowaad, tallaabadiisii ugu horreysay wixii lagu soo qabtay. Aan ka bilaabo saldhigga Hiliwaa oo soo qabtay lix qofood oo dhac bareera geysanaysay, oo weliba lahaayo isla moobeeladii ay dhaceen iyo qorigoodiiba laysla haayo, iyo afar qofood oo ciyaal weere ah oo kuwa dhibaatada badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee beryahan dambe ay ka harsan weysay. Sidoo kale saldhigga Wadajir oo asagana ka mid ahaa meelihii ay dadku ka cawanayeen, waxaa laga soo qabtay hal qof oo watay qori AK-47 ah oo dhacay mobile iPhone ah, oo qofkii uu ka dhacay daqiiqada asoo moogeenba lasoo qabtay. Sidoo kale ciyaar weere ilaa iyo shan qofoodaa lasoo qabtay oo saldhiggaasi ay gacanta ku soo dhigay, oo howlgalkii bulshada iyo booliiskoo iskaashanaya ay tilmaamihii ay baxsheen lagu soo qabtay, oo qaarkoodna weliba caddayntoodii wata. Sidoo kale saldhigga Wardhiigle ayaa asagana soo qabtay laba qofood oo dhac u geysatay tukaan oo kuwii derbikaboodayda loo yaqaanay, oo ayagana ayagoo tukaankii ay dhacay mar labaad ku soo laabtay gacanta lagu soo dhigay, oo markhaati furaya oo caddaynaya isla ayagii dhacay. Sidoo kale aan u soo gudbo saldhigga Kaaraan oo howlgalkaani buddhig u ahaa, maadaama dadyowga degmada Kaaraan deggan ay aad uga cawaadayeen ciyaal weero. Bulshadii iyo booliiska saldhigga oo iskaashanaya iyo howlgalka Samakaab waxay ku soo qabteen niman lagu tuhunsan yahay, weliba tuhunkoodii dhow yahay, oo eedaysana u ahaa dilkii Macalin Nuur Jimcaale oo dilay goobtii lagu dilay saldhigga goobtii lagu dilay Macalin Nuur Jimcaale agtiisa, ayagoo moobeelo ku dhacaya laysla soo wada qabtay, ayadoo markhaatiyaal loo hayo eedaysanayaasha inay ku cad yahay dilkaas inay geysteen. Nambar 2, eedaysanaha degmada Kaaraan dadka ku dhacay 15-kii bishan ayaa isna gacanta lagu soo dhigay iyo moobeeladii uu dhacay iyo qorigii uu watay. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay hoggaamiyihii ciyaal weerada ee degmadaas oo caddaymihiisu dhammaystiran yihiin, asagiiba qiraal ah oo tigtogyada iyo meel kastana yaala oo qiraalkiisuna cad yahay. Marka hoggaamiyaheedana gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rajaynaynaa goordhow in degmada Kaaraan qof kastoo ciyaal weero ka mid ah gurigiis ugu tagno, maadaama magacyadoodii iyo ayagaba is yaqaanaan.
Waxaan kaloo rabnaa inaan isu soo bandhigno laba jawaan oo xashiish ah oo degmada Hiliwaa lagu soo qabtay oo idin muuqday haddaba, oo sandaqadii lagu qabtay markii ay ciidanku arkeen ay ka carareen ninkii joogay. Aan ku raad joogno weli eheladii iyo dadkii lahaa sandaqadaas oo xashiish iyo laga helay waxyaabo maandooriyaha oo iibinayay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Sidoo kale waxaa dhaqan galay mootada la joojiyey 6dii saac wixii ka dambeeyey. Keliya looma joojinin howlgalladan. Waxaa kaloo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta, markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan, kalaabya iyo soo aada huteelo meela gaara oo ayaga ay samaysteen oo lagu dhibaateeyo. Cabasho nooga timid dadyowgaas ayuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu go'aansaday wixii 6 saac ka dambeeya inaysan mooto soconin ilaa laga ciribtiraya waxyaabahaas dhaqanka ku ciyaaraya. Waxaana u joojinay in dhallinyarada iyo gabdhaha yaryarka ah ee xaafadooda ka soo dhuunta ay joojiyaan wareegga wixii 6 saac ka dambeeyey. Uma aana joojinin operationka oo keliya. Booliiska Soomaaliyeed muhiimadda uu siinaya ilaalinta dhaqanka iyo diinta wuxuu u dhisay hoggaan si loo ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo beryahan dambe ku soo batay waxyaabaha maandooriyaha ah. Haddaba guud ahaan dadyowga gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gudbiyaan ciidanka booliiska Soomaliya siday haddaba ula shaqeeyeen dadka dhibta ku ah ammaanka, dhaqanka iyo diintaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya Muqdisho inay sidii hore ka roonaanayso, nabadduna ay barwaaqa noo dheeraan doonto. Waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo degmooyinka, ururada bulshada dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa in la sameeyo wacyigelin si bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo rayso waxyaabaha maandooriyaha ah oo 90% dhibaatada amni darrada ugu badan dhalinaya. Waxaan rajaynayaa howlgalkan Samakaab wejigiisa labaad ee degmada Yaaqshiid aan maanta joogno waxay soo bandhigtay howlgalo muhiima. Degmooyinka iyo qaybahaba waa kala ammaanan yihiin, ayadoo uu ballan qaaday taliska booliiska Soomaaliyeed qaybtii ku guulaysata soo afjaridda waxyaabaha dhaqan xumada ah in abaalmarin la siin doono qaybaha booliiska gobolka Banaadir. Haddana waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaliya inay booliiska la shaqeeyaan.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.